Annagu citizenka waanu kala noqonaynaa. Awood baanu u leenahay inaanu nidhaahno qofkani reer SSC maaha. Hadday xaaladdu sii socotona, liis dheer baanu qoraynaa dadka aan citizenka u ahayn deegaankan. Hadday sidan kusii socoto, nin asaagaayi inuu gurigaaga ku yidhaahdo ama sidaan doonayaad yeelaysaa ama waad ka guuraysaa, wax ka xun oo lagu samayn karo qof. Waanuna ka xisaabtami doonaa beesha Isaaq.
Daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa fursad u helay inaan kula kulanno garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac. Garaad, ugu horreyn kusoo dhawo warbaahinta Daljir. Bal xaalka Laascaanood kolley ka waran haddii lagu dhaho xujo adag bay noqonaysaa, laakiin inta aad ka gaarto bal waxa hadda Laascaanood ka socda warbixin naga sii.
Bismillah. Khadarow, waa idin salaamayaa adiga iyo bahda Daljir iyo inta insha Allahu tacaala ka inaga daawan doonta ama inaga dhegaysan doonta, codkeenna ka maqli doonta warbaahinta. Ruantii waxaad moodaa bishii u dambeysay warbaahinta Soomaaliyeed iyo ta internationalka aba waxaa haystay arrinta Laascaanood. Xoogaa confusion waa ka jira meesha, in dhib ka dhacayso oo dhimasha ka dhacayso oo burbur ka dhacayo oo dagaal ka socdo oo intaba waa laga warqabaa. Dadku waxaan u malaynayaa meesha fahamka badan uusan ka jirin waa maxaa waxaan u dhacayaan, waxa dagaalkan iyo colaadan iyo maxay u dhacayaan? Ma qabiilooyin baa isdilaya oo laba qabiil baa magaalada degan oo isku dilaya? Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay laba system yaa isku dilaya? Ma laba fikir baa socda? Markaa in Soomaalidu ay fahamto waa laga marmaan. Waxani ma wax shalay iska dhacayba oo iska bilaabmayba? Marka intaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Dadkan maamulkan Somaliland wuxuu magaaladan qabsaday 2007-dii. Dadku waa ka kacay, dagaalaa ka dhacay. 2009 dadkani waxay samaysteen wax la yidhaahdo SSC. Waxaa ka dambeeyey Khaatumo, waxaa ka dambeeyey, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, halgalkan. Waxa la isku hayaana waa hal fikir. Waxa weeye dadkan deegaamada SSC degan waxay aaminsan yihiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee federaalka ahayd inay sideeda ku jirto, waddankani inuu mid ahaado. Maamulkan Hargeysa ka dhisan ee beesha Isaaq ay u badan tahay waxay aaminsan tahay in Ingiriis waddanka uu ka taliyo weli, xadkii Ingiriiskana in iyaga loo diray ay ka shaqaynayaan, mas-uuliyadana ka saaran tahay inay soo xidhaan xadkaa. Xadkaasi waa laba reeroo walaalo ah buu dhex dhaca. Laba reeroo walaalo ah bay leeyihin waa kala goynaynaa. Soomaali bay leeyihin waa kala goynaynaa. Horta waxaa la isku hayaa waa waddankani ma kala go'ayo iyo wuu kala go'aya. Mas-uuliyaddaasi cidda ay saarayd inay ilaaliso maaha reer Laascaanood, caruuraha maaha, dumarka maaha, annaga odayaasha ah maaha, dhallinyarada maaha. Waxay ahayd dowladda Soomaaliya in ay ilaaliso oo ku dagaalanto oo ciidankeeda u soo dirto oo difaacdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka, aqalada baarlamaanka kan hoose iyo ka saraba. Waxa ay u dhaarteen waxa weeye isku haynta dalka Soomaaliya. Shaqadii dowladda Soomaaliya loo diray baa waxaa qabanaya shacabkii reer Laascaanood oo maanta ku dhimanaya. Waxa la isku hayo waa fahamku waa sidaa. Haddii maamulka Hargeysa ka dhisani uu leeyahay Soomaali baynu nahay oo dowladda federaalkaynu ka tirsanay, waxba la islama waayin.
Waayahay, qadiyad Soomaali oo dhan u dhexaysa sida adiguba soo xustay, shacabka reer SSC oo keliya inay dhibane u noqdaan, maxaa lagu tilmaami karaa?
Wallaahi waa dayac, dayac baa lagu tilmaami karaa. In ay dhibano u noqdaan keliya maahee, in lagu taageeri waayo, in laga dhigo laba qof oo Soomaaliya oo isdilaya baa xitaa khaldan. Ma aha keliya waxa ay la'yihiin, xitaa ma aha kaali dowladdii Soomaaliyeeday ama dhaqaale ku bixi ama ciidan u soo dir oo ku dagaalan meeshiiyo difaac.
Qarannimada mas-uuliyaddii kaa saarayd qabsan maha. Waxaanu ka rabno waxa wey xitaa in ay cambaareeyaan oo yidhaahdaan ciddan kala gooynaysa waddanka waa dembiilayaal. Sharciyanna, internationally, waa dembi in waddan ka tirsan Qaramada Midoobay cidi ay tiraahdo xoog baan ku kala goynayaa. Waa dembi wey.
Waayahay, adduunka oo dhan way adag tahay dad iyo deegaan aan ku rabin in khasab aad ku maamusho. Somalilandna waxa ay dabcan waddaa waa taas oo dadku dee iminka markhaatiba uma baahna. Hase ahaatee dad badan waxay isweydiinayaan hadafka kama dambaysta ah ee Somaliland ay leedahay muxuu yahay oo deegaanadan ka leedahay?
Iyada hadafkoodu waa cad yahay. Waxa weeye laba mid: reer Laascanood ha soo galaan, inay ka guuraan dalka oo ay Garoowe iyo Xamar iyo Kismaayo iyo Baydhabo u guuraan oo dalka banneeyaan, ama in ay aqbalaan waxa aanu doonayno oo ay ku noolaadaan sida aanu doonayno. Aakhirkana waxa lagu samayn doono Allahu aclam. Ta ay u socdaan waxa weeye dalkan Ingiriis baa na siiyey, xadkayagu Yoocadu maraa, wuxuu tagaa Boosaaso dusheeda. Ciddii aan ogolayn kala go'a waddanka iyo kala qaybintu ha ka guurto waddanka.
Ma suurtagal ba?
Maaha, macquulna maaha. Maskaxda caadiga ee qofka bini aadam ku jirtaana wuxuu u diidayaa. Laakiinse marka beenta, haddii beenta lagu celcesho lagu celcesho, waxay noqonaysaa qofku run buu moodayaa. Hadeerba marka aad lala dhex marayo miidiyaha Hargeysa iyo Burco, dee dadkii shacabka ahaa ee weliba aqoon-yahanada u ekaa waxa weeye waa adeer meeshu waa Somaliland. Adeer, Somaliland waa maxay? Somaliland waa dhul Soomaaliyeed, soo maha? Dee Kismaayoba waa Somaliland, oo Puntland waa Somaliland, oo Baydhabo waa Somaliland. Waxa ay afka ka dhowrayaan waxa weeye waa British Somaliland Protectorate, waa dhulkii uu magangeliyada siisay boqortooyada Ingiriisku.
Gobolka Sool protectorate ma ahayn, soo maha taariikhda?
Marnaba. Annagu markii Ingiriisku yimidna awowgay baa dhulkan ka talinayay, Garaad Cali Garaad Maxamuud. Ninkii Ingiriisa u yimid wuxuu mariyey dalkiisa, wuxuu ku yidhi: "Dalkan miyaad u malaynaysaa inay protection u baahan yihiin? May, Ilaahay mooyaane cidaanu ka baqnaa ma ay jirto. Annaga magangelyo aanu boqortooyada Ingiriiska uga baahannahay ma jirto." Markii dambena aanu la dagaalamaynay Daraawiishi halkan ka dagaalamaysayna, beeshan kale iyagu way la socdeen, iyagu heshiis bay la galeene, annaga waa nala gumaystay, waa nala qabsaday. 20 sano kadib yaa nalaga adkaaday oo nala gumaystay. Gumaysigii naga kacay ee dadka yaga laayeyna maanta u sacbatumi mayno, magacooda ma qaadanayno.
Waa hagaag. Hadalhayn badan ayaa soo baxda marar badan Somaliland, rag aqoon-yahanaa baa sheega, warbaahintooda laga isticmaala. Ereygaasi waxaa ugu badan "dhulkuma guuraya, dadkaa guura." Shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn muxuu uga dhigan yahay hadalkaas?
Wallaahi dee dil buu uga dhigan yahay, cay buu uga dhigan yahay, gardarru uga dhigan yahay. Niman ilmaadeera oo afarba kala tirsada oo annaga ah yaa niman ku gardaroodeen nin geeliisi intay qaateen yay naaga ku guursadeen. Wuu dagaalamay oo ilmaadeeradii rag badan buu ka laayay. Xarun Daraawiisheedba markii dambe la isugu yimid, markii uu jiray, waxaa la yidhi: "Nuur Guurow, maciil beeshay ilaan raggii waad ilmaadeeradaa waad laysay." "Gardarradii baana ka samrayn," buu yidhi, "gardarradii laygu gardarooday. Dhulku waa Somaliland, ka guur." Nin asaagaayi inuu gurigaaga ku yidhaahdo ama sidaan doonayaad yeelaysaa ama waad ka guuraysaa, wax ka xun oo lagu samayn karo qof. Waanuna ka xisaabtami doonaa beesha Isaaq.
Hadda halgankan socda haddeerto, goolkiinu idinka muxuu yoolkiinu?
Annagu waa simple. Waxaanu doonaynaa wax weynba maaha, waxa weeye dalkayaga iyo dadkayaga inaanu annagu talino, inaanu haddii barwaaqo la gaarsiinayo iyo haddii badhaadhe la gaarsiinayaba ay taladayada iyo dadaalkayaga ku timaado, inayan Hargeysa hoos tegin, inaanaan waxba ka sugin, inaanaan wax naloo soo marin. Haddaanu Soomaali noqonayno, annagoo SSC aanu Soomaali hoos tagno. Haddii la kala tegayo, Soomaali kala tegaysana, dalkayaga iyo dadkayaga aanu sidaanu doonno ugu noolaano iyo ciddaanu doonno.
Maxaad idinku qaadanaysaa markaa isleedahay, maxay idinku kacaysaa taas?
By any means necessary. 2009kii baa waraysi Cabdirasaaq Catoosh uu iga qaaday markaanu samaynay SSC. Maxaa idin costiga aad bixinaysaan, maxaad ku gaadhaysaan hadafkiina? Waxaan ku idhi way duuban tahay, by any means necessary, naf Iyo maal iyo hanti intaba waanu u huraynaa in aanu gaadhno taa, kana hadhimayno.
Waa hagaag. Waxaa jira oo marar badan sahlay in Laascaanood xataa maanta duqeyne ay ku socoto qayb ka ah dad deegaanka. Waxaa la yidhaahdaa gudan yahay imaad geysane barhkay baa kugu jira. Laascaanood oo hadda khasaarihii sidii war-saxaafeedkii hore la sheegay 500 dad ka badan dhaawacmeen, dad 100 ka badan dhinteen, in weli Muuse Bixi maamulkiisa ay ku jiraan shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankan, maxaa lagu micnayn karaa, Garaad?
Waa human nature. Soomaaliduna waxay tiraahdaa tol wanaagsan ninkii doona tol la'aan baa leh. Macquul maaha dadku jinac duulaan maaha, laakiinse marka la odhan karo dadku way iskhilaafsan yihiin waa at least marka 10% ay dhinaca kale Jirto, laakiinse 1% in ay dee shaqo doonato.
jirto.
Meeshanna dowlad baa ka dhisnay Daraawiish la yidhaahdo, Soomaali oo dhan baa timid. Dadkii Soomaaliyeeda yimid deegaankay degeen, dad badan oo nala dhiig ahayn yaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ku hadhay. Midhaa waa dadkii faracdoodii dee xilligii Daraawiishi kaga tagtay waddanka, dadka meelaha weli ku warwareegayaan dadkan dhiig iyo dhaqan aan la wadaagin. Saasuun baanu ku tilmaami karnaa. Annagu citizenka waanu kala noqonaynaa, awood baanu u leenahay inaanu nidhaahno qofkani reer SSC maaha. Hadday xaaladdu sii socotona liis dheer baanu qoraynaa dadka aan citizenka u ahayn deegaankan hadday sidan kusii socoto.
See ku go'aamin kartaan taas?
Awood baan u leenahay. Golaha sare dhaqanku wuxuu awood u leeyahay inuu ka qaado dhalashada. Waxaan magtaanaan la bixinayn, magtuusan nala bixinayn, ciddii waxyeesha yaanaan waxyeelayn, cidduu waxyeelaa noogu imaanayn. Intaa un wey tolnimaduba waa intaa. Tolnimada uun baanu ka saaraynaa, odhanaynaa qofkani haddii uu qof dad waxaa jira ka shaqeeya maamulka oo annaga xidhiir toosa nala leh oo aanu ognahay. Dad waxaa jira xumaanta ka shaqeeya. Inta wanaagga nooga shaqaynaysa meesha noo joogtee nala xidhiidhaysa waanu ognahay, liisna way ku jiraan. Waana tolkayo annagaana nidhi sii jooga inta bal hawshu ay dhinac u dhacayso. Inta yar yar ee kooban ee weli la soo safan cadowgana go'aan baanu ka gaaraynaa.
Waa hagaag. Qaybihii dambe ee waraysigeena ayaan soo gaarnay, anoo kaga mahad celinaya waqtiga iyadoo xilligu aad u ciriiri ahaa. Waxaa jira isimo madax dhaqameed uu sheegay Muuse Bixi inuu erge nabadeed yihiin. Mar wuxuu yidhi Muuse Bixi anaa soo diray, mar iyaga waxay dhaheen waan isxilaqaanay, mar madaxtooyadaana soo dirtay. Kala hadallo badan baa ka dhacay. Madax dhaqameedkaasi ugu dambeyn shalay Oog bay ka hadleen, waa idin fadhinaa bay idin dheheen. Sidee xagee ku dambeeyeen warkooda? Maxaa wax xidhiidh aad leedihin ma jiraan?
May, wax xidhiidhaanu leenahay iyo wax xidhiidhoona dhex maray iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay midnaba ma ay jirto. Waana arrimaha waana soo gaaray warkoodu maanta shirkayagii. Dee mediaha un baanu ka maqlaynay weli, howlahan kale iyo warbaahintiinan iyo guddiyo kale aanu qaabilaynay baanu kaga mashquulnay. Annagu wax xidhiidhoona dhex maray iyo wax xidhiidhaanu leenahay iyo ogaansho aanu ogeyn imaanshahooda midnaba ma uusan jirin. Waana ka tashanaynaa insha Allahu tacala.